Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaarka kulan jalkeena fiican maalin kala soo dhawaada. Habeen subax kala baxay intaa wanaagsan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maalin kala soo dhawaada. Maanta waxaa waaye intaa hawsha ugu gelin hadda waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe saarto. Channelkaaga waa inaad qurxisato. Maxaa diid? Channelkaaga waa qurxiso, subscribe saaro, gambaleelka fursad fiidiyoyaashana kusoo gaaraan. Like, share, comment xaggaaga waa like noo qurxiyo. Saa video inaa ka hesha aa u dareeno, like noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Commentiga noo qurxiyo, taliyo tusaale waxay haysid noogu soo gudbi. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Videogan sii share garay, adi keligaa ma u baahnide, walaalaha u baahanay u sii share garay aad iyo aad. Marka maanta hawsha intaan ka bilaabeynaa. Meeshaan hadda aa ujeedaan waxaa waaye waa nafaqadii meesha lagu shubi jiray. Waan aragtay, waana taqaanii. Hadda ku cusub tahayna waa ku baro. Meeshaan waa meesha nafaqada aan ku diyaariyo. Nafaqa aan diyaarsado waa nafaqa aan soo gata ma ahan. Nafaqadan nafaqa aan diyaarsado waa, waxayna ka kooban tahay dambas, dhuxul, cusbo, madaal wax yar ah, caro iyo khudaarta guriga laga isticmaalo. Ma fahmino? Hadda waxaas aan ku shubaya ujeedin waa moos. Mooskana waa kaay. Waxa dhexdaas u baneeya waxay tahay qolfaha mooska inaan ku shubo. Marka qolfihii mooska hadda ku shubay waa ujeedin. Marka waxaa rabaa qolfahan inaan ku daro hadda meeshaas oo meesha hadda inta mooskan hadda intaa ku darin ka hor kuwa kale waa ku jira, laakiin kuwa kale hoos ku duugan yihiin. Ma fahmino? Hadda carradaas haddii la qodqodo waxaa waaye way soo wada baxayaan. Marka waa nafaqo aad iyo aad u muhiimsan. Marka nafaqadan liinta intaa ku shubin ka hor say ahayd waa aragteen, mooska intaa ku shubin waa aragteen ka hor soo ahaa, geedaha kale aa ku shubeen intaa ku shubin say ahaayeen waa aragteen. Hadda liinta waxay noqotay liin aad iyo aad u weyn oo cagaar oo qurxoon yaa oo kortay ay noqotay. Ma fahmino? Mooskana sidoo kale, geedaha lagu shubo kale sidoo kale. Marka nafaqadan waxay faa'iido u tahay ku sheegaa. Midaan waa mid aan caadi ahaan fikradda aa keensaday ku shubtay. Marka midaan nafaqadan waxay tartaa kuu sheegaa. Marka nafaqa wax walbay tartaa, laakiin nafaqada faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah, waxay ka mid tahay la sheegaya nafaqooyinka faa'iidadiisa oo dhan ma sheegayaan, waxay ka mid tahay bas sheegaya. Ma fahmino? Marka nafaqada faa'iidadiisa waxaa ka mid ah geedka inuu koro. Kow waa geedka inuu koro. Marka labaad geedkaasi inuu qurxanaado, ha ahaato lacala liinta, ha ahaato liin, liintaas liin qurux badan oo waxay noqonaysaa caleemaheeda balaas miraheeda laga sheekeeyo qurux badan. Fahmiyo? Si fiicanna wuu u koraa. Liin hadday tahayna biyo fiican ay yeelanay. Moos hadduu yahay mooska moos fiican oo weyn oo qurux badan oo noqonaa. Fahmino? Caleentiisuna yaa arkay ay noqonay, yaa arkay macnaa quruxdeeda yaa arkay ay noqonay caleentiisa. Marka geedaho dhan saasay noqonayaan, bocorka, babaayga, ma fahmino? Geed walbo nafaqadaas faa'iidada ay leedahay halahaasaa ka mid ah. Halaha qaar halahaas bisaa ka mid ah bisaa sheegay, aniga kulligood ma sheegin. Marka wax ka mid ah bisaa sheegay aad iyo aad. Marka waa kasoo tagnay nafaqada faa'iidooyinkeeda iyo waxay leedahay. Hadda aniga kaliya un waa diyaarsaday oo mooskaas wuxuu ahay moos guriga laga isticmaalayo khudaar ah. Marka asigana mar dhow waa isticmaalaynaa nafaqadaas insha Allah. Marka hadda waxaan aan sameynaya ujeedin waa bataati. Bataatigaas aa ujeedaan aa dugayaa. Bataatiga waa laba xabo, laba xabo marka oo aa keensaday weeyaan. Labadaas xabo aa ujeedaan miya hadda abuureynaaye, dalagiisa markuu soo go'aayo waa idin tusi doonaa. Hadda meeqa waaye taariikhda waa ujeediin moo yaa? Hadda taariikhda waxay tahay ujeediin. Ani hadda ahaan markaa codka duubayo waxay ii tahay 8-da bisha ay ii tahay, mafahmin, 11aad 2023-da. Markuu soo baxayo insha Allah waa sheegi doonaa. 8-da bisha 11aad 2023-da, maalin Arbacaa. Marka niyadda ku haysta ma xilligoo soo baxayne maalintaas taariikhdeeda waa idin sheegi doonaa insha Allah. Marka geed walbo aa abuurtid taariikh inaa u yeeshid waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ma fahmino? Laba xab riixaana meeshaan ka siibayaa. Labadaas xab riixaanta waa loo baahan yahay dhul meeshaas, dhulkaas ahaana waa u baahanahay riixaanta, because geedka dhulka beerta badanaa 70% iyadaa haysato. Marka riixaanta afar xabo camal aa ka siibanaa sa dhulkaas igu banaanaado. Dhul banaana waa u baahanahay iyo riixaantana waa u baahanahay. Ma fahmino? Laakiin aniga riixaanta beerta igu taala, riixaan badanaa beerta igu taalo, intaa ma u baahni. Waa u baahanahay, laakiin hadda inay meesha kusii taalo uma baahni, sababtoo ah wax kalaa ku abuuri rabaa. Ma fahmino? Marka intaas Allah ku cafiyo, waa ku daayay macnaha halaas toosa usoo siibay waa ujeedimaho. Mar kale meesha ma lagu celinayo, waa soo go'ay, dalag soo go'ay, waa asin dalag soo go'ay oo ka mid yahay. Marka hadda waa ka waxaa jarjaraynaa koostadii. Koostadan aniga ayada dhan u baahanahay kulligood soo jarjaraa. Koostadan ayada dhan u baahanahay, ma fahmino, kulligood soo jarjaraa, sababtoo ah koostada qaybta bis miigu taalo, qaybo badanaa beerta ku taalo, isla qaybta qaybo badana ku taalo, ma fahmino? Marka labadan xabo meesha ku taalo Waa goynaa, kabacdi toos u siibaya, mar dambe soo baxayso. Laakiin hadda haddaa saas u googooyo aa ku daayo, way soo bixi mar labaad. Halahan marka boos, maadaama halahan yarta u baahanahay wax ku abuuro, dalagga cusub aa u baahanahay, dalagan ilaa waa haystaa maho, dalag cusub u baahanahay, dalagaas cusub marka saa u beeran lahaa inaa ka fikir waa. Marka waxaa kula talin lahay haddii aa haystid boos hal qol ah, adiga hal qol iska daa, sariirta meesha ku taal xitaa hadaa haystid, waxaa kula talin lahaa wax ku abuuratid, wax ku beeratid, adiga wax soo saar inaad lahaatid, ma fahmino? Marka aniga qof walaalkaaga ahay, inaad wax soo saar yeelatid, marka adiga aa ismaamushid aa loo baahan yahay, ma fahmino? Marka waa ka aniga waxaan igula talinaa asxaabteyda inaa boos yariis hadaa haystid aa wax ku abuuratid, fahmino? Marka waa ka hadda marka meeshan waa haweenaa, waa la caragedinaa, ma fahmino? Falow ma fahmin, waa la falaa, waa la caragedinaa. Marka waxbaan ku abuurayaa dalag, waana bataatigii hore oo aragteen, laba xabaan ka haystay, kii hore waa abuuray, haddana kan bisa ii dhiman, kana waa kan hadda abuuraa, fahmino? Marka labadooda isku dar, mar dhow insha Allah way soo baxayaan. Kala maalin ma abuurin, kala maalin ma abuurin, taariikhda hadda aan kuu sheegayo bisa abuuray. Kan isla taariikhda hadda aan kuu sheegayo bisa abuurin, fahmino? Kii hadda arkaysa taariikhdiisa lewa. Haddana ma kugu celiyaa? Maya, adi ku cesho. Ma kugu celiyaa? Maya, adi ku cesho waa. Marka isla taariikhdii le, isla maalintii le waa, maalin kaliya loo maleynin, fahmino? Marka dadka waxay isdhahaan video waa lasoo jaray, kaas mid kaloo ahay, kan iyo kan isku maalin ma ahan. Marka waxaas yaa la aaminin, isku maalintii le waa, mafahmino? Labadooda insha Allah hadda ujeedin. Adiga waxaa laga yaabaa inay isku mar soo dhalinbo, waxaaba laga yaabaa inay isku mar ay soo dhalin labadooda, mafahmino? Marka taariikhda isla maalintii le waa. Adiga waxaa loo baahan yahay geedka haddaa mar abuureysid, halkii god inaad laba xabo ku shubtid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddaa halkii god hal xabo aa ku shubtid, halkaas mir ama imaa inay kaa khasaarto, waa imaa inay kusoo baxdo, mafahmino? Cad iyo madow waa dheelay waa markaas, macnaha calafkaaga lee cunay waa. Laakiin haddii laba xabo aa gelisid, waxaa ku tashanay natiijo waa sugi kartaa markaas, sababtoo ah waxaa is dhehaysaa tan hadday ka halaawdo, tan kalaa kuu soo baxayso. Waxaaba laga yaabaaba nasiibkaaga labadaba inay kuu soo baxdo. Marka adiga markaa wax abuureysid, godad godad lacala haddaa wax ku abuureysid, waxaa kula tali lahaa hal xabo ma ahee laba xabo iyo wixii ka badan inaa meeshaas geli kartid, mafahmino? Godkaas laba xabo iyo wixii ka badan inaa geli kartid, laakiin hal xabo cad iyo madow dheel waa, mafahmino? Nasiibkaaga ku tasha lee waa taas. Marka aad iyo aad koostada aan idiin sheegayo meeshaas bis ma ku taala idiin dhahay, waa kuwaana kuwa badan inta ku yayaala. Inta waxaa hadda waxaan dhan aan jarjarayo oo meelaha ka fiirfiirinayo waa isla koostadii. Marka riixaantana waa sidoo kale, riixaanta beerta oo dhan ay ku wada taalaa. Afartaas xabo muxuu u siibay kan, riixaan kale ma rabo miyaa yaa la isdhihin. Riixaanta beerta waa ku taalaa, weli waa badan tahay, mid kalaana abuuri rabaa oo isla maanta eh, mafahmino? Marka yaa la isdhihin ninkan riixaanta muxuu u googooyey. Waxaan oo dhan hadda ujeediin coos ma aha, coos ma aha, waa riixaanti, mafahmino? Meeshan aan dhex maraayo iyo geedahan iyo aa ujeediin halahaas waa riixaanta. Riixaanta markaa beerta iridda kasoo galaysid, aasaa waxaa ku dhaca carafta aad dareemeysid, waxaa is dhehe intee imaatay, intee imaatay, is dhehe intee imaatay, meel aa ku tilmaamo male, carafta leh bis udgoonka meeshaan intee waaye aa is dhehe. Wallaahi billaah wax kale aa sanka wax caraf kale ma kaa soo qabanayso. Carafta beerta ma aha, carafta geedaha kale ma aha, waa carafta riixaanta, ma fahmino? Carafta riixaanta waa caraf zaa'id ah. Carafteedu marka sanka intaa beerta ku dhex jirtid, howsha aa qabsanaysid oo dhan, caraf asal ah aa carafsanay, ma fahmino? Marka riixaanta ayadana waxaa waaye geedadka u baahannahay waa beerta. Marka waa kaas. Haddana meeshan aa ujeediin si aniga waa wataa daladeedii, waxaana ku abuuraa daladeed waa wataa, dalagaa kusoo guraaye, fahmino? Marka hadda waxa meesha ku jiro waa laba xabo un. Geedkaas hadda aa ujeediin aa taataabanayan waa fruits aa la, fahmino? Fruits haddaad aqoonin, fruit geedka fruitka haddaad aqoonin, iyo TikTok tag, YouTube tag, meel walba wax lagu searching gareeyo tag, ma fahmino? Si qor marka adaa arkaysid geedkaas wax miraha oo dhalo, adiga markaas waa fahmi doontaa, ma fahmino? Marka hadda waxaa sii jaraynaa, weli waxaan wadnaa jaritaankii geedkan magaciisa ahaa bagalka. Bagalka videoga hore waa jaray, waana idin sheegay videogan qaybtiisa labaad soo socdaa idin dhahay, waana arkaysaan, waana kanaa, waa isla qaybtii labaad videogan.
Videogan qaybtiisa koowaad wuxuu ahaa video ku horeeyay mise video kasii horeeyay qaybtiisa koowaad ahaa. Marka videoga haddaad soo dhamaysatay kan waa la socon kartaa, laakiin haddaad kaas soo daawanin kan ma la socon kartid, sababtoo ah kaas begal horaa badan usoo jarnay, begal hore begal badana hore usoo jarnay, kan hadda waa jaraynaa. Riixaanta ma inaa qabto howsha waa rabay maalintaas, laakiin waqti ay soo gaabtay hadda, laakiin waqti aad iyo badan waa hayaa. Riixaantan waa tana qaabka loo abuuro. Adink dad badan ayaa liisoo weydiiyey riixaanta, dad badan ayaa soo weydiiyeen qaabka loo abuuro riixaanta. Haddana waa arkaysaan qaabka loo abuuro, waa idin tusi doonaa, waa ujeedaan. Aniga ma aha miraha meel kale kama keenin, bakaara kama soo gadin, meel kale kama keenin, fahmino. Aniga qof riixaanta si hadda igu baxayso, qof ay ugu baxayso camal aan miraha kasoo qaatay. Qaabka loo abuurayana waa tana. Kow horto waxaa soo diyaarsanaysaa meesha ku abuuri lahayd, adiga ha noqoto dhul ama ha noqoto caag, waxaa ku abuuri lahayd. Geedka hadda aa ujeeda anigaa ku abuuraayo, waa geed aniga gacanteeda ku samaystay, fahmino. Geed aniga gacanteeda ku samaystay waa baaquli ku cabiro ahay, wuxuuna ka samaysan yahay shamiito iyo caro. Marka waa geed farshaxan, fahmino. Waxaan u samaystaa waxay ahayd inaa saan had faa'iidadan oo kale leh aa u samaysto bis. Marka riixaanta miraheeda ma soo gadanin, qofaa kasoo qaatay oo saan hadda camal ugu baxayso, mirahaas koraan laga abuuraa hadda arkaysiin. Marka riixaanta yaa dambe la is weydiin, ma fahmino. Geedka hadda ujeedaan asina waa mooski. Mooska waxaa ka jaraynaa caleemihiisa labada xabo aa ujeedaan, caleemihiisa labada xabo aa ujeedaan waxaa ugu jaraynaa sababtoo ah qaybtaas hoos hadii aado bis waa qaybtaas caleemahaas labadaas hadii hoos aado bis waa, ma fahmino. Marka laakiin wax bes ma jiraan oo faa'iido way jirtaa, oo aniga waxa u jaraya waxay tahay yaa idin kaftamaya maanta dhan miila kaftamayni. Marka wax yar aan idinla kaftamo, ma fahmino. Laakiin geedkaasi ana waa jaray, ma fahmino, waana la jaraa. Marka horena waa soo jara, waa arki jirteen. Marka kaas kaligiis ma ahan, mid kale oo agtiisa ku xogan waa kana, waa jaraa, labadoodana waa jaraa, ma fahmino. Laakiin hadda Hindida oo kale waxay sameeyaan caleemahaas, waa aragteen aan umaleynaa, raashin aa lagu cunaa, raashin caleemaha. Marka raashin oo caleen lagu cunayo weligeyba ma arkin be. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billah, dad walba wadan walba waxay caan ku yihiin maaho. Marka raggaas waxay caan ku yihiin lee haloo daayo. Marka adiga waxaada ma lagugu qabsanooyo, raggaas waxooda yaa loo qabsanin, ma fahmino. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybtii dhamaadka. Qaybtan waa qaybtii ubax la jarayay. Waxaan hadda ujeedaan waa la simaa, korkooda laga jarjaraa. Ubax oo geed caadi talaal, geed talaal camal u baxayo looma baahna. Marka waxa geedkaas qaybta kor waa laga jaraa, ma fahmino. Waa ubax, waa geed yar. Marka qaybtaas waa laga jaraa, soo dheeraado looma baahno. Marka halaas aniga waxa uga jarjaraa waxay tahay geedka horta geed wax soo ma aad iyo aad. Marka waxaa lasoo gaaray qeybaheena dhamaadka ku jirnaa. Marka horena waa idinkaga soo codsada, hadda mar labaad idinku celinaa. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, like, share, comment waa xaggaada, taliya tusaale comment waxaa si aad iyo aad noogu soo qor. Waxaad ku macsalaameynaa salaamta salaamka intaada macsalaameyn kor. Waxaa noo ballan video xiga. Adiga nabad qoyo nabad noqo insha Allah. Waxaad ku macsalaameynaa salaam salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.